Runtii waxaan la qalin jebinay maanta, farxadda la qaybsanaynaa 315 arday oo ka qalin jebiyey jaamacadda Boosaaso University ee ku taal gobolka Bari. Runtii dadku wax badan bay sheegayaan, laakiin waxaan rabnaa inaan hawada u marino oo u sheegno Boosaaso inay amni tahay, cid xabad u quuri ka dhahayna aysan jirin, dadka dhanna ay diyaar u yihiin inay nabadda ka qayb qaataan. Dadka qaxaya oo leh dadka beenta u sheegaya, dadka barakicinayana, waxaan leenahay dadka beenta ka daaya, ummadduna ha deganaato. Wax ka dhacayaan oo loogu talagalay ma jirto, laakiin waa lagu abuuray, waa la buunbuuniyey, wax badan oo la buunbuuniyey baa jira. Dadkana waxaan leenahay deganaada, isdejiya, maskaxdiina dejiya, wax dhacayaahina ma jiraan.
Taliya, waxaa jira xaafada laga qaxay oo magaalada ka mid ah oo xalay 12-kii xitaa laga qaxayey. Dadkaasi ma ka waraysanayno?
Runtii waa ka warhaynaa, waa ka warhaynaa, waan ognahay dad badan inay baxeen xalay, laakiin ogow waa wax ku saabsan dad biniifad ah bay u badan yihiin. Dadka ugu badan oo ka qayb qaatay dadka inay baxaan waxaa ka mid ah tagsiilayda oo doonaya inay lacag helaan oo dadka ay lacag ka qaadaan. Marka waxaan leenahay lacagta waxaa ka qaalisan deganaanta bulshada. Ha dhaafsanina lacag, ha dhaafsanina. Dadka baxay qax kale ma jirehe, xaafad baa waxaa laga geliyey xoogaa yare cabsiya. Cabsidaas waxaan leenahay way dhammaatay, ma jirto, jooga meeshiina.